Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo. Anna garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baan ahay.
Gorgor waa mid ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay tan iyo markii la aasaasay ciidankan guulo weyn ka soo hoyeen goobaha hardanka ay ka socdaan ee argagixisada loogu wiiqayo. Gorgor waxa ay ka kooban tahay laba guuto, kuwaasoo kala ah guutada 17aad iyo guutada 18aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ururada ay ka kooban tahay guutooyinka waxa ay tababaro ku soo qaateen dalka Turkiga, waxaana ay haatan ka howlgalaan gobollada dalka qaarkood sida dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Ciidanka Gorgor waxa ay dhabarka ka jebiyeen cadowgii argagixisada oo meelo badan oo ay ku sugnaayeen ciidanka isku dayay inay ku weeraraan, balse cashir lama ilaabaan ah ay ku dhigeen degmada Janaale, Awdhiigle iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa ka mid ah goobaha sida weyn dhabarka looga jebiyey argagixisada. Geesiyaasha ciidanka Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka. Dhowaan waxaa dalka Turkiga loo qaaday afar urur oo ka mid noqonaya guutooyinka Gorgor, kuwaasoo haatan tababar ugu soconayo gudaha dalka Turkiga. Mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa booqday xerooyinka ciidamada Gorgor ay ku qaadanayaan tababarka, kuwaasoo ku yaala dalka Turkiga, waxaana ay ku bogaadiyeen inay sii laba jibaaraan casharada ay qaadanayaan aqoon kororsiga, kuwaas oo ay markaasi ka falcelin doonaan marka ay tagaan jiidaha dagaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Turkiga ee gacanta ku haya dhammaan xerooyinka tababarka uu ka socdo ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in tababarka uu socdo si wanaagsan, uusan jirin wax caqabad ah oo ay markaasi la kulmeen askartan.